Xilalka hadda Soomaaliya, madaxweynaheenna jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, beelo waayo, soo maha? Beelaha hadda beela saad u dhigtay.
Siday tahay waay.
Haddii saas la yidhaahdo, Soomaalida kale ee Soomaali, dadka Soomaalida ee shacabka kale ee Soomaaliyeed ee aan Haweene ahayn, Daaroodna ahayn, Digili Miriflan ahayn, Dirna ahayn, yaa u nafa? Yaa prime minister u ah? Yaa madaxweyne u ah? Yaa guddoomiye golaha shacabka u ah? Yaa u ah guddoomiyaha aqalka sare? Yaa u ah? Mantiqa su-aashaad i weydiisay macnaheedu waxaa waaye dadkaasi dowladda wax intaa midna ma leh, meelay meeshay rabaan ha aadeen, soo maha? Haddaanu beelo u fafadhina meesha. Tu kale aan ku weydiinaya, Xasan Sheekh ma beel baa dooratay? Codadka ugu yarow helay waa beeshiisa. Sheekh Aadan ma beel baa dooratay? Codadka ugu yaroo helay waa beeshiisa. Cabdi Xaashi kuwa ugu yaroo helay waa beeshiisa. Anima beel baa i keentay magacowday? Hal qof oo beeshayda inta u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh ma dhihin ninkan prime minister ka dhig. Laakiin Soomaali kaloo u tagtay way jiraan. Sidaa darteed in la yidhaahdo madaxweynuhu beel buu kursiga ugu fadhiyaa, ra-iisul wasaaruhu beel buu kursiga ugu fadhiyaa, madaxda kale beelay kursiga ugu fadhiyaan, waa insulting, waa cay la caynayo madaxda qaranka. Waxay ka fog tahay akhlaaqda, waxay ka fog tahay mas-uuliyadda aan haynay ka fog tahay, waxay ka fog tahay dhaqankaygayba ka fog tahayba, sideedaba saxba ma aha. Anigu marka sidaa darteed waxaan ra-iisul wasaare u ah qof kastoo Soomaaliya oo dunidaan joogaan u ahay, oo ay ku jirto beeshaydu. Haddii aan waayo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, beeshayda ma aha, kalsoonida ummadda Soomaaliyeed haddaan waayo, waa sax inaan xilka ka tagaa. Laakiin haddii aan aysan ummadda Soomaaliyeed kalsoonidooda aan haysta, maxaan xilka uga tegi? Maanu shaqeeyo. Marka sideedaba su-aashaas waa aniga kuu sheegay, waa too local. Meel ay adduunka ka haysato sharci gaal iyo kii muslim midna ma haysato. Waa mahadsantahay.